Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 161 ama 161, labada siyoodba waxbaa loo tiriyaa, ee ka mida Suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: waid qiila lahum, waid wakti, Nebi Maxamedow ka waran, qiila lahum, lagu yidhi reer Banu Israa'iil: uskunuu haadihi alqarya, magaalada dega, wa kuluu minhaa, wax ka cuna, xaysu shi'tum, meeshaad doontaanba barwaaqiya ayaa taalle wax ka cuna, wa quuluu xida, waxa aad tidhaahdaan su'lunaa xida, waxaanu ku weydiisanaynaa Ilaahay waa dembi dhaaf, wadkhuluu lbaaba sujada, albaabkana ka gala idinkoo sujuudsan, madaxa Ilaahay u foororinaya, nakfir lakum khatii'aatikum, waxaanu idinka dhaafi doonaa gafafkiinna iyo dembiyadiinna, sanasiidu lmuxsiniin, samafalayaashana waabaanu u kordhin doonaa ajrigiiyo abaalka. Fabaddala aladiina dalamuu, kuwii gardarrada sameeyey waxay doorsadeen oo minhum iyaga ka mid ihi qowlan, hadal bay qaateen, hayra aladii qiila lahum, kii la faray aan ahayn. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku hurgufnaanu ku sii daynay, rijzan min asamaa, cadaab cirka ka yimi, bimaa kaanuu yadlimuun, gardarraday sameeyeen daraaddeed. Was'alhum, bal ka warayso reer Banu Israa'iil, can ilqaryati, magaaladii, allatii kaanat, magaaladaasoo ahayd, xaadirata albaxr, badda cas dhinaceeda, id yacduuna fi sabt, markii ay maalinta sabtida ku xadgudbeen xurmadeedii, id ta'tiihim xiitaanuhum, id wakhti bay ku xadgudbeen, ta'tiihim xiitaanuhum, kalluunkoodaasi wuu u imanayey, yowma sabtihim, maalinka ay sabtida ku jiraan wuu soo ururayaa, shuracan, isagoo soo wada baxay, wa yowma laa yasbituun, maalinkaanay sabti ku jirinna, laa ta'tiihim, kalluunkaasi uma imanaysaba oo lama arkayo. Kadaalika nabluuhum, sidaasaanu u imtixaanay, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimaday sameeyeen iyo iyagoo alle ka fogaaday daraaddeed. Waid wakti ka waran qaalat ay tidhi ummatun minhum, dad ka ama koox ka mida iyagii, lima taciduuna qowman, qolo maxaa ka waaninaysaa, allaahu muhlikuhum, Ilaahay wuu baabi'in doono, aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, ama uu ciqaabi doono ciqaab daran, kuwa ma iska daysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii wax wacdiyayey, macdiratan ilaa rabbikum, Ilaahiinaanu u cudur daaranaynaa inaanu waajibkii gudannay, walacallahum yattaquun, iyo bal inay alle ka cabsadaana iska daayaan xaaraanta. Falamaa nasuu, markii ay ka tegeen, markay ilaaween macnaheedu ka tegeen weeye, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey kolkay ku gacan saydheen, anjaynaa, waxaanu badbaadinay buu Ilaahay yidhi, aladiina yanhawna can isuu, kuwii xaaraanta iyo xumaanta diiday anaa badbaadiyey baa Ilaahay ui. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii gafkiiyo gardarrada sameeyeyna waxaanu ku qabannay, bicadaabin ba'iis, cadaab aad u adag, bimaa kaanuu yafsuquun, alla ka fogaanshahay sameeyeen daraaddeed. Falamaa catow, markii ay ka santaageen, camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday, falamaa catow, markii ay ku dhaqmi waayeenay deyn waayeen, camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday ay ku xadgudbeen, qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuunuu, waxaa noqotaan, qiradatan, daayeero, khaasi'iina, liita oo aada u dullaysan oo yaryar. Sidii baanay ku dhinteen. Lafdiga id waa darfun limaa madaa min azamaan, sida idaaba ay u tahay erey loo isticmaalo mustaqbalka soo socda. Marka waxay muujinaysaa xaalad jirtay oo dhacday muuqaalkeed. Id wakhtigay xaaladdu saa ahayd, saa ahayd ee xaqaa'iqaasi ay jireen, bal dadka u xus.
Oo nimankan beenta sheegaya, ummadda jahawareerinaya reer Banu Israa'iil, warka dhabta ahee kama kacdada Ilaahay xaggiisa kaaga yimi u sheeg, si ay markaa beenahoodii u fashilmaan, dadkuna xaqaa'iqa u fahmaan. Saynu horeba usoo xusnay, qisaduna iyadoo dee sidan oo kale u dheer waxay nagu soo hormartay Suuratulbaqara. Waxyaaba yarar bay ku kala duwan yihin, oo qisadan qaryadan dambe ama magaaladan iyo qisadeedu halkanay ku faahfaahsanta. Ilaahay wuxuu ihi: waxa aad degtaan magaaladan la idiin tilmaamayo, gala, uskunuu haadihi alqarya. Waa Baytulmaqdis. Niman waaweyn baa joogay oo qabsadoo haystay, ka xoreeya baa layidhi. Barwaaqaduna way ku badan tahay, kolka xoraysaan nicmadaa Ilaahay uu idinku diyaariyey dee dheefsadoo intifaacsada. Ilaa waa ardu Shaamoo allatii baaraknaa fiiha, oo dhuluu Ilaahay barakeeyey, wa kuluu minha xaysu shiitum. Halkaasuu idinku diyaarsan yahay. Wixii Ilaahay idinku talagalay meeshaad doonaysaan xalaal ba idin tahay, cuna. Adaabta aa ku gelaysaan si aa u xoraysaan waxa weeye inaa Ilaahay baridaan dembi dhaaf. Qowlna waa la faray, ficilna waa la faray. Qowlkaana sameeya, ficilkaana sameeya. Waa Ilaahay amarkiisii subxaana wa tacaala. Oo waxyaabaha layna faray qaarna qalbigaynu ka fulinaynaa, qaarna qowlkaynu ka fulinaynaa, qaarna ficilka. Waxaynay wax ka tarayaan waxyaabahan ma'muuraadkee la faray dadka inay dadku fuliyaan. Waxay wax ka taraysaa guusha, inay guulaystaan. Waquuluu xidatun wadkhuluu lbaaba sujadan. Ballanqaadkuna waxa weeye nakfir lakum khatii'aatikum sanaziidu lmuxsiniin. Waxaasaa laga helaya xida. Ilaahay ow su'lunaa xida wey. Ilaahow dembiga inaad naga rido ayaa dembiga aanu la roorayno, Ilaahay naga reeb. Sidaa ku ducaysta baa la yidhi. Sujuudna ogaada. Marka sujuuddaasi dee kol haddii la yidhi idinkoo soconaya sujuuda, waa inay madaxa foororiyaan, oo laba siyoodba waa loo sujuudaa. Marna fooddaa la dhigaa, marna iyada oo la fooraro ayaa la sujuudaa. Labadabana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Oo qof bani aadama siday xaaraan u tahay inaad foodda u dhigto ayay xaaraan u tahay inaad u foorarsato, ama aada salaantid ama aada weynaysid. Gaaladu markay salaamayaan had iyo jeer waa la wada foorarsadaa, ama meydkoodiiya waxa ay salaamayaan way foorarsanayaan, waa sujuud weeye. Marka idinkoo sujuudaya albaabka ka gala, Ilaahayna baryayo, dembi dhaaf weydiisanaya, dembigaa la idinka dhaafi doonaa, samafalka Ilaahay samuhu idin siinayana wuu badan doonaa. Sidaasaa la yidhi. Horaynu usoo aragnaynu suuradaha hore kusoo marnay inay bedeleen hadalkii. Halkanna Ilaahay wuu ku celiyey, hadalkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen, waanay baqdeen oo waxay idhahdeen: adigiiyo Ilaahay gala halkaa, annagu inta nimankaasi joogan weligayo geli mayno. Waa ceebayn Ilaahay uu ku ceebeeyey subxaana wa tacaala. Waa laba miduun: dadku inay wuxuu Ilaahay faray qaataan iyo waxa shaydaanka inay qaataan, badeecadda shaydaanka. Badeecadda shaydaankuna waxay u bedelaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacala, waxyigii Ilaahay ayay bedelaysaa. Marka waa arrinay ku ceebaysan yihiin, dhaqamadoodii xumaa weeye iyo taariikh waxay isugu kiin sheegayaan maaha xaqiiqadoodu sidan ay ahayd nimanka ah ee ku dayanina. Fabadela aladiina dalamuu minhum qowla gayra aladii qiila lahum. Hadalkii lagu yihi midaan ahayn bay bedel qaateen, way dooriyeen hadalkii, way ka tegeen, mid kaley qaateen. Ficilkiina way bedeleen, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey reer Banu Israa'iil. Oo hadalkii waxa ay ku bedeleen inay yidhaahdeen xabbatun fii shacriha, waxaanu doonaynaa xabad naasahoo hadhuudhahoo gaskiisii ku dhex jira. Maxaa isaga aydhaa labadaas, maxaa isaga dana? Dembi dhaaf baan daqiiq ku bedeshay adigoo yidhaa wey. Bal nimankaa eeg ceebtooda, waa nooc ciyaara, waa iska dheeldheel weeye. Ficilkiina waxay ku bedeleen dakhaluu yasxafuuna calaa astaahim, way galeen iyagoo dabada ku siqaya, iyagoo dabada ku siqaya xaggeedii u dhaqaaqeen. Way iska suuragal inay laba jeer kala tahayoo markana ay tahay mar goobtani ay nimankani aanay haysanin oo Ilaahay uu ku casuumuu yidhi gala, waktigii laga xoreeyeyna ay ahayd wakti kale oo gaar ah. Labadaas taasina waa iska suuragal. Abaalkii Ilaahay uu ku abaalmariyey halkuu dembi dhaafka diyaarula ahaa, deeqdiisa qaaligaana diyaarka ula ahaa, Ilaahay cadaabkaygii baan ku hurgufay buui. Faarsalnaa calayhim rijzan min asamaa'i bimaa kaanuu yadlimuun. Cadaabun baa cirka ka yimid. Talo muxuu ahaa cadaabkaas? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaa ka mid a bahalkii la odhan jiray daacuunka ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ummadihii hore wuxuu ahaa cadaab lagu sii daayey oo ummaddana naxariis buu noqonaya, kuwa horena cadaab buu ku ahaa. Jurhuuma, bakteriyadaa yare kooban ee ilmaqabataydaa Ilaahay uu ku diray ee mindhicirka un ka duraysu qofku dhiigga sii daynayo, taasoo aanay arkaynin baaba ayuunbaa halkaa ka taagtay uun oo fuqeeda yar ka taagtayoo sidii bay ku rawaxeen ay ku baabi'een. Taariikhdoodii dib ugu noqon nimankan inay ahaayeen dar Ilaahay ku madax adag oo mar walba diidanaayo. Waxaad ka warantaa magaaladii la odhan jiray magaalada badda qoorigeeda ahayd ama badda xeeligeyda. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Taariikhdaana bal hadda sheeg, Nebi Maxamedow. Magaalo iyagu deganaayeenoo badda dhinaceeda ahayd ayaa dadkii deganaayee reer Banu Israa'iil wuxuu Ilaahay ku addoonsaduu furay uu faray maalintan sida jimcaha idiin ahee weynaysaane sabtida iska ilaaliya bahalkaa kalluunka ah. Ila waa had iyo jeer shayga marka qofka laga xaaraantinimeeyo waa tijaabu ku jira, waa la imtixaanaya inuu naftiisa ka adkaadu xakameeyo inay naftiisu kaxaysato. Iyagiina markaa u eegeeno waxay idhahaan kalluunkaa kama maarano, waa raashinkeenna ama waa wixii aynu dee u baahnayn wey. Oo Ilaahayba waa kanuu idaafeeye, wuxuu uhi id ta'tiihim xiitaanuhum, damiirkii waa iyagii baa loo idaafeeyey kalluunkoodii, macnaha way isticmaalayeen, kii ay isticmaalayeen baa laga joojiye o leeyahy. Dee sidan innagaba markaynu soonno dee cunadii iyo cabidii baa laynaga joojiyey iyo hamadeen iyo wixii aynu hunguroonayna, wixii aynu u baahnayn baa laynaga joojiyey. Waa si addoonnimadii qofkii u xaqiijiyo. Imtixaanka dhacay wuxuu noqday kalluunkaasi maalinta sabtiduunbuu soo wada baxaya, maalmaha kalena lama helayo. Kadibna waxay yidhahan war waxaan wax la eegan kara maahee, bahalka halkan indhaha leyna soo eegaya iska dayn kari mayne, dee maalintaa aynoo qabto maalmaha ka dambe inaan gurno. Ma godad bay u qodeen, ma shabagiyey u dhigeen, si un bay u farsameeyeen. Maalinkaa waa la hakinayaa halkan uu joogo si aanu uga noqon. Maalmaha ku xiga Axadda iyo Isniintana waa la hololobinayaa, waa la daldalaya, waa la guranaya. Saasaa lagu qiileegay. Saddex qolay u qaybsameen markaa. Qolo sidaa aynu sheegaynaabay sameeyeenoo bahalkii loo diiday laga xaaraantinimeeye way iska urursadeen. Qolana waxay war ka daaye, waar Ilaahay baa inaga xaaraantinimeeyey maalintaasi, maalmaha kale mooyaane waaraynu dayn, waar hooya ka daaye. Qolana way iska aamustay. Saddexdaa qolay u qaybsameen. Qoladii aamustay waxay la hadleen kuwii waaninaya ee lahaa iska daaya ayay la hadleenoo waxay dhahen maxaa ka waaninaysaan? Ama Ilaahay baa kuwan adduunka ku halaagaya ama aakhiro cadaab buu ku ridayaa kuwan, ciqaab baa u qorane, qofka Ilaahay diiday iska daaya, waxba ha waaninina. Waar mee waanu waaninaynaa bay dhahen, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Dee Ilaahay horta waa u cudur daaranaynaayo waajib baana saaraa, waajibkii inaanu iska ridno iyo bal iyagana inay in uun dee amarka Ilaahay qaataan ay soo noqdaan. Aayadda Ilaahay wuxuu caddeeyey labadii laba qolo ayuu ka jawaabo caddeeyey warkooda. Qoladii xumaanta diidday in la badbaadiyey aayadda Ilaahay wuu ku caddeeyey, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kuwii kale xumaanta falay in la halaagayna wuu sheegay Rabbi, waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bimaa kaanuu yafsuquun. Cadaab adag baa lagu qabtay kuwii xumaanta sameeyey. Kuwii kalena waa laga aamusay. Maxay ku dambeeyeen talow iyaguna? Culimadu laba qowl bay u qaybsameenoo waa la raaciyey, kuwaa kalea la raaciyey iyo maya ee way nabad galeen maadaamaan Ilaahay ka jawaabin, labadaasunbaa suuragala. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Marka magaalada Ayla berigii hore la odhan jiray, hadda Aylaat baa la idhaahdaa, waxaanay ku taallaa Khaliiji Caqaba. Waa meeshan ay iska galaan Urdun, Falastiin iyo Masar. Hadda laakiin Israa'iil baa haysata oo Aylaat iyo Ayla baa kala jiro. Dekedan Caqaba dhinaca Urdun Ayla baa la idhaha, oo waa magaaladii u asaasay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, alkhaliifatu raashid. Laakiin qaybtan iminka Filistiin ee Yuhuudda ay haysatee magaalada dalxiiska ka dhigatay Aylaat la yidhaahdo, oo iyada taariikhdeedu ay dheerayd, Taa weeye ta imika berigaa tan aayaddu ay ishaaraysaa waa taa. Baxru Qalzam bay kutubuuka odhanayaan. Hadihi almadiina tusama Ayla wa kaanat fi saaxili albaxri alqalzam. Baxru lqalzam berigaa hore magacaasaa la odhan jiray, laakiin waa waxaan badda cas baddan la yidhaahda imika. Magaaladuna waa magaalada ku taalla Falastiiniyiintu ay leeyihiin haddee imika xooga ku haysto Israa'iil, oo way isu dhow yihiin dekadda Caqaba iyo iyadu midiba dhinac bay kaga taallaa, wax badan isuma jiraan. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowma allahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Maxaa ka waaninaysaan? Ama Ilaahay baa halaagaya ama wuu cadaabaya. Macnaha sida loo halaagaya waa in cadaab lagu rido. Dib markaynu ugu noqonno waxaynu ka arkaynaa aayaadka sidaa Ilaahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala alxiyal cinda fasaadi alquluub. Dadka marka qalbigu ka dhinto waxay had iyo jeer isku dayaan inay ku ciyaaraan diinta Ilaahay iyo daliilka, oo xeelada wax qiilday faasida isticmaalaan, qiilashaa ku bata, halkanaa laga qiildeeya, halkanaa laga qiildeeya. Waa alixtiyaalu fi nusuus wa huwa atalaacubu fi ddiin. Diinta Ilaahay baa lagu ciyaaraya kol haddii daliilka daahirka sidii ahaayo xaqiiqada ku ahaa laga duwo oo la luqunjabeedho oo meel kale loo duwo. Waana tuu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, oo markii uu lahaa laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Har Yuhuudda waxay sameeyeen oo kale ha samaynina buu nebigu, oo markaa xaaraanta idin xeelad yar ku xalaashan doontaan. Ribadii baad qiil ku xalaashanaysaa, waa sidii ninkii yidhi walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Ilaahay wuxuu yihi ribada ha cunina iyadoo laaban oo sii laablaaban. Markaa bahashu haddaanay fara badnayn ribadu ay iska yaro kooban tahay, waa la iska qaadqaadan karaa buui. Taa laablaaban badan unbaa la diidaya. Xeeladii waxaa ka mid ah dee kuu nebigu ku tilmaamay ataysu lmustacaad, ruuxii dumarkaa markay dalqadii ka dhammaadaan in la yidhaha maxlal ha loo sameeyo, midi habeenna ha yaro arko oo kii hore ha usoo noqoto. Xaaraantu way badantay siyaabaha loo xeeladaystaa. Nebigu waxa uu leeyahy nimankaa waxaa laga xaaraantinimeeyey subaga iyo xaydha xoolaha, kolkaasaa intay dhalaaliyeen ayay iibiyeenoo kaash bay ka soo dhigteen iyo lacag. Waxay idhahaan subagunbaa laynoo diiday, lacagta ka dhalata laynooma diidin. Dadka qaar baa muslimiinta hadda iibiye daroogada, markaasay idhahaan dee cuni mayne annagu dalkaanu ku maalgelinaa. Qof baa ka odhanaya anigu ribadan iga soo gasho baananka waan guraayo, dee dugsiyadeenna iyo waddooyinkeenaan ku bixiya, maba cuna dee anugu. Haddaba wuu soo daldalaya, wuu saxeexaya, heshiiskeedii buu galaya, intaajkeedii iyo soo saarkeedii buu keenaya. Anniyatu alxasanatu laa tubariru xaraam. Niyadaada wanaagsan xaaraan kuma xalaalayso. Marka xeeladaysiga waxaa la yidhahda khatar weyn weeye, waxay keenaysaa qofku inuu diinta ka dhex baxo. Waxaynu arkaynaa addoonka markaa had iyo jeer ay noqoto dhinaca macaasida ibtilaa baa jira, oo shaydaanku uu qurxiya had iyo jeer macaasida. Macsiyadii inuu ka tagaa addoonkii lagu tijaabinayaa, sina waa loogu sahlayaa. Oo tijaabo labaad waxa ah inay kuuba sahlantahay, daaqadda kuu saarantay, xaaraantiibaa daaqaddaa kuu saaran, adaa saxeexaya oo maamulaya. Marka waxaa lagu eegayaa bal waxaa kuu fudud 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 inaad iska qaadato, inaad ka tagto. Sinadii baa halkan kuu diyaara agtaada, bal waxaa lagu eegaya inaad ka tagtay iyo in kale. Nimankan iyaga ah intuu waxaan Ilaahay ka xaaraantinimeeyba haddana daaqadda usoo saaray, iyana waa imtixaan labaad. Bal bahalkan eeg soo doonanayo. Iminka marka xaaraantu dhacayso, qofka xaaraanta samaynaya marar badan bay u sahlantay. Tuuggaas iminka markuu wax kaa qaadayo waxaad odhanaysa war maxaa isugu hagaajiyey arrimaha, in yarunbaad sii jeesanaysaa, waxaad haystoo dhan wuu raranaya. Weligaaba waad soo jeedda, waad baraarugsanay, laakiin markuu xadayo ilbiriqsiyadu xadayuunbaa loo fududaynaya. Iyana waa imtixaan kale oo addoonka lagu sii lugoynayo. Waa kaa Ilaahay sheegay kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun. Qofka faasiqa ibtilaa baa la socda, xaaraantan loo sahlayo waa lagu ibtilaynaya. Marka hadduu shaygii aad ku imtixaanay daaqadda kuu yimaado, ha ku lugoynoo khatar baad sii geli. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa muhimatun jasiima wa barhaanu cala alghayrati liddiin. In wanaagga la isfaro xumaantana la isu diido waa arrin weyn xagga diinta dhexdeeda marka la eego, arrin weyn weeye.
Calaamadna wuxuu yahay dadku inay xamaasad iyo abateed iyo jacayl u hayaan diintooda. Oo had iyo jeer waa adiga arka qofka marka maslaxadiisa iyo waxyaabaha u gaarkaa la taabto, dagaal buu ka xigaa. Dadkiisa iyo dalkiisa iyo dunyadiisa marka la taabto waa kaa suxulduubayaan habeen iyo maalin seexanayn. Marka diinta Ilaahay la taabto, haddaad intaa in ka daran samayn weydo, diinta waxaa daacaduma ihid, laakiin waxaa kalaa daacad u tahy. Marka baabkaasi inaanu noqonin mid la fudaydsadee, sidaa Ilaahay uu qoladaa ugu ammaanay, badbaadadeennaa ku jirta. Badbaadadu waxa ay ku jirtaa in dadku wanaagga ay isfaraan, xumaantana isu diidaan. Haddii kale way halaagsamayaan. Waxaynu halkan ka faa'iidaysanaynaa qofku markuu xumaanta arko inuu doorkiisa qaato, ama madax ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama raciyad ha ahaado, xataa carruurteenna waa inaynu ku tababarno. Qofku markuu xumaan arko ish inuu yidhaahdo, diido, oo qof waliba halkiisa ka diidi karo. Ummadduna saasay ku badbaadaysa. Wa ilaa hadduu qofku saa yeeli waayo, uha aniga maxaa iga galay, aniga waxba igama saara, afaarihiisa maxaan u galaya iga khuseeya hadduu idhaahdo, isaguna wuu la halaagsamayaa. Nebigu wuxu uhi man qaala halaka nnaasu fa huwa ahlakuhum. Qofka dhaliilun la soo taagan en bannaaba ahayme salbiga ah, iijaabiba maaha, waa salbi, dadkunbuu dhaliilaya, wuxuu leeyahy caynkana yihiin, caynkana yihiin, caynkana yihiin, way halaagsameen, Allah idin halaago. Wax kaalinaha uu qaadanayaana ma jiro, isna wuu ku jiraa buu, isagaa ugu halaagga ugu horeeya. Dhaliilunbuu la soo taagan yahay, dadkii wax wanaagaba ulama yeelna. Neerfaha dhaliishunbaa shaqaynaya, neerfaha horumarka iyo waxqabadka iyo isbedelku ma shaqaynaya qofka. Marka fa huwa ahlakuhum buu isagaaba ugu horeynaya kaas. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aynu aayaadka qaadanayno ee aynu ka faa'iidaysanayno. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wacdiga laba arrimood baa dadka loo wacdiyayaayo, labadaba aayadda caddaysay, macdiratan walacallahum yattaquun. Waa inaad dadkan ka hadhaayood ka beri noqotaa, xumaantooda caddaysa inaanad ku jirin. Waa inaad diiddaa, taasoo aad ku muujinayso ku beri noqon doonto Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Iyo iyada oo aynu u tahay dadka xujada ku ooga oo keliya maahee, waa inay dadku hanuunaan aynu badbaadinno dadka, inaynu badbaadinno iyo inaad adigu beri noqoto, labadaba waa u taagannahay. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.